Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eed ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Arsenal nasiib darana heshiiskii qarniga ee dayacday iyo weliba xidigii iyadu ay doonaysay, balse saacadihii ugu dambeeyay iyadu heshiiska uga baxday. Ninka keliya ee ku faa'iiday caabuqa corona ayaan ku hayaa, waa kuma xidigaasi? Waa diyaar oo rasmi ayuu ciyaarayaa kulamada kooxdiisa ciyaari doonta baa lagu leeyahay. Emre Can oo weeraray Maurizio Sarri, tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus, iyo weliba wararkeennii suuqa min Messi ilaa iyo Neymar. Sidoo kale lacagaha waalida ee xidigaha lagu kala doondoonayo, Jadon Sancho oo isaguna markaasi weli sheekadiisu aysan xidhnayn. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta labaad ee wararkeenna. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena. Shabakada Marca ee wadanka Spain ayaa waxay qoraysaa in bisha August ay noqon doonto bil ciyaar. Hadda ciyaar Soomaaliya banooni malehe, wallahi san yeelna aldhow hadda Sooma, laakiin bisha August waxay noqon doontaa baa la yidhi bil kubadda la iska daba ciyaarayo. Hadda waa la ciyaaraya, galabta baa la ciyaaraya, mid kale baa ciyaaraysa saacadda, mid kale baa ku xigta, 2 cisho kadib, 24 saac kadib mid kale baad arki doontaa. Meel markaasi la istaago oo janalada sida maaragtay ciyaaraha usoo tabinayaan dadka firaaqay ku daawadan ayay weyn doonaan baa laleeyahayo. Sabab ku aadan wixii baaqday ayaa la doonayaa markaas in boos loo helo. Waxaana tani ishaare ay ka tahay islamarkaan warbaahintu ay hadaleysaa in bisha August ay noqon karayso bil kulamo, bil ciyaaro, bil markaasi si waali oo kale ciyaaraha ay socdaan. Haddaba xiriir kubadda cagta Yurub ayaa si weyn ugu dadaalaya sidii markaasi xilciyaareedka cusub ee Champions League 20-ka bisha October ay dib ugu bilaabi lahaayeen marka kan ay dhammaystiraan, sababtoo ah bisha August waxay tahay bil markaa tartamadaas oo idinla soo gabagabeynayo si ugu yaraan fasax yar ay u helaan xidigaha. Haddaba waxaa lagu leeyahay bisha June iyadu waxay noqon doontaa mid markaasi lasoo gabagabeyn doono. Spain oo kale waxaa la tilmaamayaa suurtagal ay tahay bisha June in iyadu dib horyaaladooda loo soo celin doono. Bisha July ayaa lasoo afmeeri doonaa, xitaa haddii ay noqoto bilowga bisha August inuu gaaro ayaa suuragala, sida markaasi jirada Marca caawa iyadoo ay ku waramayso. 17-ka bisha Maarso UEFA ayaa markaasi iyadu waxay sheegtay in markaa la diyaarinayo qaabka loo ciyaarayo, islamarkaana haatan sinaariyohaadkii lagu ciyaari lahaa durba lasii dejinayo. Haddaba Talaadada soo aadan ayaa xiriir kubadda cagta 55-tiisa xubnood hadda way shirayaan, islamarkaana guddigaasi diyaar bay u yihiin, iyadoona waxay go'aamin doonaa sida laga yeelayo tartamada ay ciyaari doonaan, waxaana ay ka shiri doonaan sida laga yeelayo xidigaha iyo weliba sida loogu diyaargaroobi karayo tartamada oo lasoo celinayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United war qurux badan ayaa usoo yeeraya lagu leeyahay, xidiga Harry Kane ayuuna uga imanaya, sababtoo naadiga kubadda cagta Madrid ma doonayso xidiga la yidhaahdo Harry Kane. Saas daraaddeed ninkan waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaa Manchester United waa xidiga markaasi fursad ay u heli karayso, inkastoo xidiga dhowr ay doonayaan sida Jadon Sancho, sidoo kale Grealish iyo weliba xidiga kale, laakiin rajo ugu yaraan ay noqon doonto haddii plan B ay noqoto xidiga inay u dhaqaaqaan, waxay heli doonaan xidigan oo cidna kula tartamayno. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid wax niyada uma hayso baa layidhi Kane. Marka kooxda kubadda cagta United inuu ku biraya suuragal oo Daily Mail waxay tilmaamaysaa oo kale in naadiga kubadda cagta Madrid aysan u tartamayn xidigan, fursad ayayna u helaysaa Man United inay qaataan xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ninka la yidhaahdo Xhaka ayaa ay ka doorteen ninka la yidhahdo N'Golo Kante. Bal ka warrama, reer Arsenal ayaa waxay kala doorasho ama fursad u haysteen N'Golo Kante inay qaataan iyo xidiga markaasi Borussia Mönchengladbach isagu ka yimid inay qaataan. Labada xidig bay kala doorasho u haysteen. Ka warran ninkii Kante iska diiday isla markaana iyagu qaatay ninka la yidhaahdo Xhaka? Ka warran, miyaad leedahay, miyaad rumaysan kartaa taa? Waa waxa uu sheegay madaxii suuqa u qaabilsanaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Diglow, kaasoo Athletic la hadlayay. Shabakada Athletic ayuu la hadlayay, wuxuuna sheegay in Kante heshiiskiisu markaasi miiska u saarnaa, islamarkaana iyagu ay la wareegi lahaayeen, laakiin Arsenal ayaa booday saacadihii ugu dambeeyey. Islamarkaana wuxuu sheegay in iyagu ay doortay heshiiska inay ka baxaan, islamarkaana ay doontaan xidiga lagu magacaabo Xhaka oo kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach isaga ugu yimid. Haddaba Football Leaks ayaa sidoo kale xitaa waxay sheegtay in markaasi ninka markaa wakiiladiisu Kante in lacago fara badan iyagoo heleen, gaar ahaan ninka Dag la yidhaahdo iyo weliba ninka kale ee Cabdilkariim Daws, isaguna 4 milyan ilaa iyo lacag markaasi 6 milyan midka kale uu kala qaatay labaduba.
Haddaba Kante isagu waxaan ognahay Chelsea mudeer luuba tagay halkaa kadib markii uu kasii tagay Chelsea, isaguna horyaalka buu la qaadayo, weliba bandhig cajiib ayuu la sameeyay ninka. Marka koobkii dunida waa ogeed Faransa la-aantiis isaga waxa waaye door weyn buu qadka dhexe u hayay. Heshiiskii karantiilka ayay Barcelona la wareegtay. Heshiiskii karantiilka macnaha waxay tahay heshiiskii karantiilka ama xidigii ugu faa'iidada badnaa karantiilka iyo karoonahanba ayaa lagu leeyahay waa la helay. Naadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda caanka Luis Alberto Suarez ayaa ku faa'iiday karantiilkii markaa guriga lagu karantiilayo, sababo ku aadan isagu muusan ciyaarin, dhaawac ayaa soo garay. Weli waxaa lahaa xeleereedkiisu waa uu dhammaaday, waa saaqalin baa lagu fuliyey, laakiin si rasmiya caawa uu kasoo caafimaaday ayaa lagu leeyahay. Isla markaana tartamada ugu horeeya diyaar buu u noqon doonaa. 3 bil ayaana la tilmaamaya in garoomada uu ka maqnaanayo. Abriil ayaa la filaya in garoonka uu kusoo noqonayo, laakiin ninkan waxaa lagu leeyahay isagu waa diyaar, sababo ku aadan ninkan oo isagu ka caafimaaday dhaawacii haystay. Gool waxay ku waramaysaa gebi ahaanba 100% inuu ka caafimaaday. Hadda Messi iyo weliba saaxiibihiisa oo hadla, warhey yaan la hilmaamiya, aniga waa diyaar baan ahay, ayaan liiga tegin oo aad u malaysan oo liyuu leeyahay ina oo aad u malaysaa inaan dhaawacanahay, markii aan layga tegin buu leeyahay, aniga diyaar baan ahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda marka isagu diyaar buu u yahay, waana wax u fiican marka la fiiriyo. Kooxda waxay ka qayb galaysaa horyaalka sahlayn. Sidoo kale naadiga kubadda cagta marka Real Madrid ay kula tartamayaano, ima kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona koobkii UEFA Champions League ayay sugaysaa, isla markaana Martin Braithwaite ninka Champions League ma ciyaari karayo. Naadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda waxaa lagu leeyahay waa diyaar, isagoo dood badan kama jirto, waana ciyaaraya kulamada soo aadan. Haddaba goolhayihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United doondoonaysay, ninka la yidhahdo Carlos Rau ayaa isagu hadlay. Qaabka uga hadlay waxay ahayd qaab dadkoo idilka yaabaysa, qaarkoodna waaba ku maadaysanaya ninkan. Ninkan isagu dabcan wuxuu ka mid ahaa goolayaal si weyn loo doondoonayay. Waxaa jirtay xillireedkii quruxda badnaa ee Manchester United ee markaas iyadu shanta koob ay ku guuleysanayeen ayaa waxa uu ka mid ahaa goolhayahan markaasi kuwii bandhig cajiib ka sameynaya Yurub. Sidaas daraaddeed waxaa United ay doonta marka xiddigan inay keento gurigeeda ay keento. Haddaba kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar 99-kii ninka Carlos la yidhaahdo isagu waa uu ka dhagaaday, isla markaana ma doonayn. Peter Schmeichel ayaa kooxda waqtigaasi joogay oo safkaas isaga dhammaanayay iyadoona lagu badan lahaa, laakiin ninkan waa uu ka dhagaaday kulaha anigu intii aan ku biiri lahaa Manchester United markaas sida la yiri waxaan doortay aniga gebi ahaanba inaan iska dhaafo kulaha oo kubadda cagtuba aan iska casilaba. Ninkan Roy waa taqaanaano, kooxa dhowr buu usoo ciyaaray xitaa, laakiin waa diiday United inuu ku biiro garoonka Old Trafford uu tago. Wuxuu yidhi waqtigaas anigu si aad ayaan ugu dheganaa marka laga hadlayo diinteeda, diinteydu waa ku dheganaa buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi anigu waxaan gaaray go-aan kaasoo aan u arkayay inuu yahay mid fiican oo aniga aan uga fakaray, qoyskayga waa igu raaceen, aniguna waxaa go-aansaday gebi ahaanba in aan markaasi fikirka aan aaminsanahay aan ku dhaqmo. Weliba wuxuu yidhi dadka kooxda jooga waxay aaminsanaayeen ee lacag badan ay u heli doonto kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu yidhi anigu maanta kulaha waa aaminsanahay diinteeda, islamarkaana anigu wax dhibaataa kuma qabo buu yidhi. Ninka marka kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu iska diiday, islamarkaana uu xasuusanayaa. Emre Can wuxuu weerarayaa ninka la yidhahdo Maurizio Sarri, islamarkaana wuxuu u arkaa ninkan bandhig cajiiba kooxda inuu la sameyn lahaa haddii uusan isaga ahaan lahayn. Wuxuu yidhi anigu fursadii aan ku lahaa kooxda kubadda cagta Juventus maan helin, ninkaabaa iga hor istaagay, islamarkaana aad arkaysaan ninka ayaa usoo baha buu leeyahay. Maurizio Sarri ayuu si adag u weeraraya ninka la yidhaahdo Emre Can, xulka qaranka wadanka Jarmalka. Wuxuu yidhi qayb muhiima ayaan ka ahaa markaa xilciyaareedkii hore, koobka horyaalka baan ku guuleysana buu yidhi, bandhig cajiib baan ka sameeyey Champions League, kama shalaynayo naadiga kubadda cagta Juventus aan ku biiray, xusuus ayay ii noqon doontaa buu yidhi. Liverpool ayuu bilaash uga soo biirayo. Heshiisyada ugu qaalisan suuqa haddii aanu eegno isla markaana caalamka kubadda cagta sanadihii lasoo dhaafay, Cristiano Ronaldo waad ogeedeeno rikoor buu jibiyey, isla markaana 94 milyan waqti ayay ahayd markaan lacagaha uu isagu ninkan lagu iibsaday. Ninka kooxda kubadda cagta markaa Southampton ayuu kaga yimid 84 milyan oo geniga sterlinka ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool ay ku qaadato. Suarez Barcelona ayuu ku biiray, 82 milyan oo euro ayuuna ugu biiray waqtigaasoo. Kylian Mbappe naadiga kubadda cagta ee PSG ayuu ku biiray, Monaco ayuuna ka yimid, 135 milyan oo euro ayuuna ugu biiray. Gareth Bale kaalin shanaad buu ku jiraa Real Madrid, 100 milyan oo euro ayuu ugu fadhiyaa, isla markaana si cajiib ayuu ku bilowday, laakiin weli lama hayo. Cristiano Ronaldo haddana kaalinta lixaad ku jiro, wuxuu ka tagay Real Madrid, wuxuu ku biiray Juventus, 100 milyan ayay bixiyeen. Toddobaad Gonzalo Higuain Napoli ayuu ka tagay Juventus, 90 milyan. Antoine Griezmann Atletico ayuu ka tagay Barcelona, 120 milyan oo euro ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Neymar Junior Barcelona buu ka tagay, 222 milyan, waa xidiga kaalin sagaalaad ku jiro, isla markaana 12aad waa Pogba, nadiga kubadda cagta United ayuu 101 milyan isaga ugu soo biiray, halka Lucas Hernandez nadiga kubadda cagta ee markaa Atletico uu ka tagay. Eden Hazard nadiga kubadda cagta Chelsea buu ka tagay, Real Madrid buu ku biiray, 100 milyan. Romelu Lukakuna Manchester United buu ka tagay, 80 milyan euro baa lagu qaatay, Inter ayaa kula wareegtay. Waxay ahaayeen heshiisyadii ugu qaalisanaa waan xasuusanaynayo. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa laleeyahay way ogolaatay in iyadu ay la soo wareegto Aguilar, iyagu ay la soo wareegaan nadiga kubadda cagta ee Peruvian Club Alianza Lima ayay markaasi kala soo wareegayaan. Ninkan waa 16 jir, isla markaana heshiiskiisa ayaa lagu leeyahay Man City ayaa la gaaray, isla markaana kooxda wuxuu kusoo biiri doonaa bisha May 5-teeda sanadka 2020-ka. Kasoka kuma soo biiri doono, sababtoo da-diisu way ka hooseysaa, waa 16 jir. Ugu yaraan sanadka soo aad isagu wuxuu yahay mid markaasi kusoo biiri doono. Man City way is adkeynaysaa marka difaacan da-da yar 1.5 milyan ayay kusoo qaateen, safkoodana ay ku xoojinayaan. Waxaa la arki doonaa marka. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa Brozovic, iyadoona wakiilada laacibkan la hadashayo. Inter Milan ayaa la tilmaamaya Marcelo iyo weliba xidigo kale inay doonayaan, weliba markaas Sunday Times iyadoo ay ku waramayso. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay doonaysaa inay soo qaadato Moise Kean oo safka kooxda kubadda cagta Everton ka tirsan oo Carlo Ancelotti ay wiilka ku shaqaysanaya. Arsenal waxay doonaysaa inay la soo wareegto ninka la yiraahdo Rodrigo oo ay tartamaysa caawa. Wararka waxaa la tilmaamaya xidiga markaa inay suuragal ay tahay markaa safka Aubameyang inuu buuxiyo, waana dhaxal sugaha rasmiga ayuu noqon doonaa baa la leeyahay. Man Unitedna weli waxay u tartamaysaa Arsenal ay la tartamaysaa Dembele ayay doonayaan markaa inay soo qaataan. Man United, Arsenal iyo weliba naadiyo kale ayaa Sport sida ku waramayso u tartamaya xidiga Cuthmaan Dembele, laakiin Arsenal ayay dhab ka tahay ayaa la yidhi. Xidigan lama oga laakiin inay qaadan karayso in kale. Ninkan ayaa diiday Messi inuu dalbanayo Neymar. Wuxuu yidhi: "Messi muxuu dalbanayaa Neymar? Neymar isagoo kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo noqonaya, sidaas daraaddeed maamulka sidaas buu ku fakarayaan," buu leeyahay. Laakiin Messi isaga keligii maaha mid uu wato oo waa guud ahaan waa la isla wata ayuu leeyahay. Monaco geesta kale waxay doonaysaa inay labalaabto mushaarka ay siin doonto xidiga Dries Mertens. Waxay doonayaan safkooda inay geeyaan Dries. Waxaa la yidhi: "Mushaaraadkaaga labalaab baan kaaga dhigan halkanimo." Monaco ayaa markaa doonaysa xidiga Dries Mertens iyaguna inay qanciyaan. Kubadda cagta Manchester United xidiga isagu ciyaara Jadon Sancho ayaa 200,000 oo ganiga sterlinka United ka dalbanaya toddobaadkii inuu qaato iyo ka badan. Jadon Sancho nadiga kubadda cagta United marka 200 ayuu ka dalbanaya, isla markaa naadiga waa la xiriirinaya Liverpool iyo weliba Chelsea waa la tilmaamaya, laakiin naadiga kubadda cagta United wuxuu u sheegay 200,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii wax ka yar inuusan qaadanayn. Chelsea, Liverpool, Bayern Munich, Borussia Dortmund dhammaantood waxay yihiin kuwo markaasi ka faa'iideysanaya. Chelsea, Liverpool, Bayern Munich iyo weliba kooxda Borussia Dortmund intuba waxay doonayaan in markaasi ay u tartamaan xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho. Difaacii hore ee kooxda kubadda cagta Madrid ninka la yidhaahdo Aurelio Campa ayaa geeriyooday, islamarkaana maanta ayuu geeriyooday. 86 sano ayuu jiray. Difaacii hore kooxda kubadda cagta markaasi Madrid ayuu ahaa. Las Palmas ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay, Las Palmas ayaa ku sheegtay xidiga la yidhaahdo Campa inuu geeriyooday, islamarkaana ninkan laga helay caabuqa corona ayuu markaasi la dhibaatoonayo. Horyaalka wadanka Spain ayaa lagu leeyahay marka ayuu soo ciyaari jiray oo naadiga kubadda cagta Madrid ayuu laba xil ciyaareed, laba xilli oo kala duwan ayuu isagu matalay. Weliba Real Madrid maaliyadeedu wuxuu isagu difaacay xilciyaareedkii 53-dii, 54-tii, 54-tii ilaa 55-tii. Weliba ninkan waayihiis wuxuu yahay mid markaasi bandhig cajiiba lahaa liigii Madrid. Marka waa uu geeriyooday ayaa la leeyahay. Neymar Junior, Sandro Rosell wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona Neymar Junior uu kusoo noqon karaya, isla markaana waxaa suuragala safkooda inaan keenno xilli ciyaareedkan. Su-aasha waxaa ka jawaabay Mexras Xaydari. Wiilka la yidhaahdo Bale iyo weliba Ryan Giggs weligood koob adduun maysan ciyaarin. Sidoo kale Giggs liiga hore United, haddaba tababara xulka qaranka wadanka Wales. Balena waa Real Madrid buu u ciyaaraa, xulka Wales ayuuna ka tirsan yahay. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa.